Degmada Qoorlugud ee gobolka Buuhoodle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmadaasi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo shalay ka soo yeedhay qaar ka mid a bulshada deegaankaasi, kuwaasi oo eedeyn u jeediyey barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile. Waxayna raaligelin ka siiyeen hadalladaasi barasaabka, iyagoona uga mahad celiyey sida ballaadhan ee uula shaqeeyo degmada Qoorlugud iyo guud ahaan gobolka Buuhoodle oo horumarkeeda inta badan uu ka shaqeeyo barasaabku. Waana kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Anigoo ah guddoomiye xisbiga Kulmiye degmada Qorlugud, waxaanu maanta aanu halkan isugu soo baxnay inaanu raaligelin ka bixinno hadal ka baxay xalayto media. Ayaanu doonaynaa inaanu raaligelin ka bixinno oo barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille hadal aan loo meeldayin oo xalayto miidiyaha ka baxay. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille, hadalkaas hadal loo fiirsaday muu ahayn, hadal loo meeldayey muu ahayn, odayaasha yidhina hadal ay ka fiirsadeen muu ahayn. Waa hadal loo iyaguna aanay ka fiirsan, loo soo dhiibay oo dabaka dhiiba oo aanay ka fiirsan buu ahaa. Leenahay guddoomiye, raalli ka ahaw. Marka hore horta intaanan wax kale u gelin, waanu kaa raali gelinaynaa annagoo ku hadlayna afkii degmada, odayaashii degmada, guddoomiye xisbiga Kulmiye ee degmada, intaba annagoo ku hadlayna, iyo waayeelkii iyo waxgaradkii kalena ay joogaan iyo culimmadii iyo
Waxaanu halkan diyaar ugu nahay inaanu raalli gelino barasaabka hadalkii shalay lagu yihi gefka ahaa. Waanu ka xunnahay. Waxaanu u dhannahay culimaudiinkii, cuqaashii, shicibka, ganacsatadii, intaba waanu ka raaligelinaynaa hadalkii gefka ahaa ee shalay ku dhacay barasaabka ee dabakadhiibka ahaa ee dadaan xamaasad ka wada ay soo sameeyeen. Waanu ka raaligelinaa. Waxaanu leenahay barasaab nooga wanaagsanay ma iman, imanna maayaanu filaynaa. Waxaanu leenahay isagoo 70 casha joogay qiyaasta gobolku inuu yahay waa soo maray, wixii qeyba wuu noo keenay, dawooyinkii, biyihii iyo raashinka uu noo ballan qaaday. Tuulooyinka qaar buu yidhi iskuul baan ka dhisayaa, waa ka sugaynaa. Qaar buu mushaar jeebkiisa ka siiyey macallimiin oo aan lacag qaadan jirin. Sidaasoo kale waxaanu rajaynaynaa oonu u istaahilaa in wasiir laga dhiga. Waxaanu ku kalsoonayaanaa inuu noo noqdo barasaab mid nooga wanaagsan lama soo marin. Wasiir ka dhig yaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha labadaba.
Kii halkan maalintii dhaweyd saxaafadda ku qabtay ee cambaareynayay barasaabka, geel dareeray nin ka dayriyey baa le ma awliye Allah. Barasaab yar oo 2 bilood joogay oo labadii bilood 2 habeen markuu ka maqnaado Qorugud habeen saddexaadka uu jooga, waa nin yar oo u turayo naftiisa iyo aakhiradiisaba oo dadka wax la qaba oo og baahidu meesha ay taallo. Barasaabka waa raalli gelinaynaa. Degmadana dadkii matelay ee waxgaradka iyo culimada iyo odayaasha ahaa waa kuwan.